Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee isla xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, ayaa u soo gurya noqday Somaliland, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Musharax Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigiisa ku wehelinayay oo markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Wajaale ee dhinaca Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ay soo dhoweyn ballaadhan ku qaabileen wafdiga uu hogaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ah oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur iyo ciroolaba leh, kuwaasi oo ishareero tubay inta u dhaxaysa xuduudda labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ilaa gudaha magaalada Tog Wajaale, kuwaasoo dhex lugaynayay shaaracyada waddooyinka gudaha magaalada Wajaale. Taageerayaashaasi oo dhammaantood sitay astaanta calanka xisbiga Kulmiye iyo istiikaro ay ku sawiran yihiin sawirka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lulaya caleemo qoyan kuna dhawaaqaya halkudhagyo ay ku soo dhoweynayaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Taageerayaashan oo watay gaadiid tiro badan islamarkaana usha cirka loo tuuraa aanay dhulka ku dhacaynin ayaa wafdiga musharax Muuse Biixi Cabdi u soo gelbiyey caasimadda magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Intii aanay soo gaadhin wafdiga musharax Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye oo isugu jiray qaybaha kala duwanaa bulshada ee magaalada Gabiley, iyagoo sita calanka xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan kuna dhawaaqaya halkudhagyo ay ku soo dhoweynayaan mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Kadib wafdigaasi uu hogaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi markii ay soo gaadheen duleedka magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaa si kadisa isu beddelay jawiga iyo dareenka taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye aad moodaysay hirarka mawjadaha badda. Shacabka magaalada Gabiley oo aan hayb iyo duuduuc midna ugu soo bixin ayaa muujiyey hal odhaahda reer Gabiley bulshadu ugu tilmaami jirtay, taasoo ahayd inay yihiin gobol bulshadiisu ku abtirsato tirobadni. Duleedka Gabiley ilaa gudaha magaalada dadku waxay dhoobnaayeen islamarkaana ishareero tubeen dariiqyada. Mar kale waxa isbedelay jawiga, waxaana cirka isku shareeray sawaxanka dadweynaha iyo dhawaaqa baabuurta. Wafdiga Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ayay dantu waxay ku kaliftay inay lugeeyaan waddada bartamaha Gabiley. Waxaa musharax Muuse Biixi Cabdi loo goglay roogga karaamada saaxiibka u ah ee casaanka ah.
Waxay noo soo dhaweeyey si aynaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigoodaba. Dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya waxayna tusay walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus badnaan doonta. Shirar baan wada galnay, shirarkaa waxaanu ka wada hadlay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Ballan wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo marayo. Waxaanu isla soo qaadnay waxyaalaha xad ka dhaca ee dad waxa weeye hubaysan baa jooga, ciidamo dad kalaa jooga, wixii dhibaataya dhacday in si wadajir iyo walaalnimo loo xalliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaani keentay. Waxaanu ka raaligelin xabadii ka dhacay halkaa, maxay ahayd, Wajaale dhinaceeda Garbahaarey.
Ciidankii ku dhaawacmay aad iyo aad baan uga raaligelin, waana ka xumayn. Waa laga maarmiyey labada ciidan xabad isku ridaan, waxay kaleeyaan inay hadlaan, waayo waa laba ciidan oo laba dowlad nabad yihiin. Waxa wada ilaaliyaan wixii dowladaha iyo qaranka xukumayana waa qaran, ma aha laba ciidan oo ah oo iyagu xabad isku rida.
Leeyahay sida aad guddoomiyihiina aada u soo dhowayseen ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee cisiga leh, ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo, waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinayna inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gambinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare u gaadhsiiyo.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley.
Waxaa halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu xamarda u dadaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde kiibaa kugu soo.
Saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen ee cadceedda taagneedeen ee hareeraheeda jacaylka, jeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamada u haystaan xisbiga iyo xukuumadda dalka ka talisa, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna. Waxaan jeclahay inaanu ka cudurdaarno Gabiley ahaan maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gabiley Wajaale ilaa imika waxaynu diyaar u ahay soo dhaweynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wafdiga ka socday dowladda jaarka nahay ee Itoobiya.
Insha Allah biidnillahi baari.
Iyo wafdiga uu hogaaminayaba waxaynu ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Runtii sida uu maayarku sheegay, maanta kelmadii odayaasha, kelmadii dhalinyarada, kelmadii haweenka, kelmadii qoorweynta, kelmadii aqoonyahanka ee gobolka Gabiley annagaa ku karaamayna.
Maayarkii barasaabku sheegeen, waxaynu si wacan oo qiimo u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, oo aan leenahay ku soo dhawaada gobolka Gabiley.
Intaasi kadib waxa uu wafdigu u jihaystay magaalada dalxiiska ah waa Arabsiyo, taasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo kulamo gaargaar ah la qaatay salaadiinta iyo cuqaasha magaalada Arabsiyo, islamarkaasina ay kala hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen taageerada iyo isku xidhka xisbi xaakimka Kulmiye. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News TV, magaalada Gabiley.